Waxaa qalbigayga taabtay wiil yaroo hadda igu yidhi, wiilashaad arkayso sariirtan ooga kacay, marti ahaan bay iigu imaadeen, waan ka tegey, ayagina qadarkaasaa ku dhacay, anigana waa ka waa noolahay. Walaalahayga muslimiinta ahow, maanta tacsidan aannu iskugu imaannay iyo walaalaheenna aannu duugnay keli kuma aha ama keligood ma aha dadka maanta laga duugaya waddanka Turkiga. Sidaad og tihiin, maanta waddanka Turkiga musiibada ka dhacday waa musiibo annaga intan iyo in lamida laga yaaba inay naga soo gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan ooga tacsiyeynaynaa mar koowaad dowladda Turkiga oo ay marti u ahaayeen, oo ay waxbarayey, oo ay macallimiintoodii iyo ardadoodii. Waxaa kaloon arrintan ooga tacsiyeynaynaa safarada labada dowladood ee walaalaha ah, safiirka Jibuuti ee dhinaca midig iga taagan iyo qunsulka Soomaaliya wakiilna ka ah safiirka Soomaaliya oo dhinaca midig ka sii taagan. Waxaa kaloo oon u tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliya guud ahaan, sida oo kale saaxiibbadii ay wax isla baran hayeen. Waxaa qalbigayga taabtay wiil yaroo hadda igu yidhi, wiilashaad arkayso sariirtan ooga kacay, marti ahaan bay iigu imaadeen, waan ka tegey, ayagina qadarkaasaa ku dhacay, anigana waa ka waa noolahay. Waxaan halkan rabaa inaan duco iyo dardaaran iyo tacsi ooga diro waalidiintii soo dirsatay ubaxaa, soo dirsatay, sugayey inay beri ka maalin, waalidiintii sugayey beri ka maalin wax u qabtaan ee ku haminayey ayaan u tacsiyaynayaa. Waxaana leeyahay, waalidiinay, waa idiin bishaaraynayaa bishaaradii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa la weyddiiyey, ummaddayda shuhadadeedu waa meeqa ayuu nabigu saxaabada weyddiiyey. Markaasay dhaheen, man qutila fii sabiili illaahi fahuwa shahiid. Idan wuxuu yidhi, ummaddaydu shuhadadeedu way yaraanaysaa, laakiin qofkuu gebi gudumo waa shahiid, qofka bad ku dhinta waa shahiid, qofka uu guri ku soo dumo waa shahiid, qofka diyaarad ay la dhacdo waa shahiid, qofka ilaa aakhirihi. Waxaan u rajaynaynaa wiilashaa yaryarka ah Ilaahay inuu shuhado ka dhigo, ayaga iyo dhammaan inta arrintaa ay qabsatay Ilaahay shuhadaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala shuhada Ilaahay ha ka dhigo. Dardaarankiiyo gebagabada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, si fiican u dhegaysa. Adduunya haddaad xaqiiqadeeda aan rabno wataa maanta, adduunyo xaqiiqadeeda maanta waannu haynaa. Haddaad salaadda aad ku xumayd, haddii aad qaraabo xidhiidhinta ku xumayd, haddii aad mataqaannaa aad qur'aanka iyo cibaadada ku xumayd, halkaasaad ku dambaynaysaa. Waan ducaynayaa ee aamiin dhaha. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala innaka xamiidu majiid. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu u naxariisto. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow rawda min riyaadiljanna oga dhig, Ilaahayow beer beeraha jannada Ilaahu oga dhig. Ilaahu dunuubtii ay galeen Ilaahuw maanta u dhaaf. Ilaahu naxariistaada kaama maarmaana, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu way kuu baahan yihiin, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana ergaan u nahay, Ilaahu inaga erga aqbal. Ilaahu waxaan erga kaaga nahay inaad u dembi dhaaftay, u dembi dhaaf. Ilaahu waxaan erga kaaga nahay inaad u dembi dhaaftay, Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahuw qabrigooda nuur iyo iftiin ooga dhig. Ilaahuw kitaabkooda midigta ka sii, Ilaahuw kitaabkooda midigta ka sii. Ilaahuw dhibaatadii soo gaadhay iyo rucbigii iyo argagixii dunuubtooda ooga tirtir. Ilaahuw kuwa waalidiintooda u shafeeco qaada Ilaahu ka dhig. Ilaahow annagana kuwa ku cilmi qaata Ilaahuw naga dhig, kuwa waddadaas ku cilmi qaata Ilaahu naga dhig. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalintay teenu noqotana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeeda noo dhaafo. Inta maqan ee maanta laga cabsi qabo ayagoo nabada Allaha noo soo saaro. Inta maqan ee laga cabsi qabo inay xaaladdan oo kale ay noqoto ayagoo nabad Allah noo soo saaro. Ilaahu ayagoo nabada noo soo saar, gabdhiyo wiilalba Ilaahu noo soo saar. Haddii qadarku waa naga adag yahay tooda noqotona Ilaahu u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso, ayaga iyo annaga dhanba Allah noo naxariiso. Wasali allaahumma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.